Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Aadan Madoobe oo loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib doorasho hal dhinaca oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo si weyn u qaadacay doorashadaasi xilli gebi ahaanba uusan tegin hoolka, islamarkaana shir jaraa'id uu ku qabtay hoygiisa uu kaga soo horjeestay doorashadii magaalada Baydhabo. Intana guda galeen, marka koowaad soo dhawo muuqaalka la gare, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaadho. Musharax Sheekh Aadan Madoobe ayaa goordhow kusoo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo, isagoo loo doortay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe ayaa isaga oo aan iska casilin xilka guddoomiyaha baarlamaanka la tartamay musharax Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo uu markaasi tartanka haatan kaga guuleystay, sida xoguhu sheegayaan. Sida uu sheegay guddoonka baarlamaanka, Aadan Madoobe ayaa helay 89 cod, halka musharaxa kalena uu helay hal cod. Sidaasina waxa uu ku noqday madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed ee markaasi bedelay Laftagareen. Natiijada doorashada ayaa lasii ogaa, maadaama uu Aadan Madoobe taageero xoogan ka haysta Villa Soomaaliya, oo iyadu markaasi galaangal xoogan ku leh arrimaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu fursad ka helay Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo loo arkay musharaxa keliya ee awood ahaan iyo saami ahaan si dhab ah ula tartami karay Aadan Madoobe, kaasoo gebi ahaanba isaga haray doorashada kadib markii uu qaadacay hanaanka doorashada ee markaasi socotay. Kalabaxa doorashada Koonfur Galbeed ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, iyadoo mucaaradku ay horey u diideen qaabka loo maareeyey doorashadaasi. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo ayaa si weyn u qaadacay doorashada, isagoona sheegay in looga baxay ballantii lala galay oo ahayd in Aadan Madoobe uu iska casilo xilka guddoomiyaha baarlamaanka, sidoo kalena in wax taleefana lala gelin qaybta codaynta. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si cad u sheegay in hoolka doorashada lala galay taleefano, islamarkaana sawirro laga qaadaya codaynta, taasoo uu ku tilmaamay in ay tahay mid gebi ahaanba kasoo horjeedo islamarkaana burinayso ballamihii markaasi lala galay. Xogahu waxa ay markaasi tilmaamayaan in xildhibaanada codeynayay dhammaantood ay sawirro kasoo qaadeen codaynta, taasoo markaasi ay uga gol lahaayeen in ay sawirro uga qaadaan Aadan Madoobe si loo tuso, islamarkaana abaalmarino lacageed oo la sheegay in ay $20,000 ka badan tahay la guddoonsiin doono. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaana si kulul uga soo horjeesaday doorashadaasi, isagoona sheegay in sheekadu ay ahayd nin dooran doorta.
Nin dooran dooro, in la doorto ma ogii, wax kaloo dalkan ka dhici kara male. Dadku haddii shuhrle runtii geedahan hoostiis shir jaraa'id badan ka qabanay, maalin kastaba waqtisha iyo xaalad yeelata. Annaga waxaan raadinaynay si dimuqraadiya, dowladnimo iyo sharaf ku jirto in laisku doorto, doorasho hufan ee meesha ka dhacdo. Ma 2 bilood xoogaan joogna, intaas doorasho hufan in la helaan raadinaynay, waana weynay. Maanta waa ka soo quusanay. Sababahana waxa waaye, shalay ma anaga daraad waxbaan dhibsanay, shir jaraa'idaan qabanay, haddana shalay heshiis baa nalala gaaray. Waxaana lagu heshiiyey in ayaan dhaweed wixii dhacay guddoomiyihii baarlamaanka doorashadiisii, maadaama baarlamaanka uu sawiray waraaqihii ay ku codeynayeen oo yidhaahdeen ninkay u codeynayaan inay tusaan looga shardiyey. Markii la ogaaday, annaga waxaan idhi arrinkan dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ayay wax u dhimaysaa, iyo doorashada qof iyo codka oo Soomaali in lagu hogaamiyey la rabay dhaawacaysaa, arrintan ha laga taliyo. Waxaan ku heshiinay annaga iyo guddiga iyo kusimaha madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed joogo, waxaan ku heshiinay in teleefoonada hoolka bannaankiisa looga soo tago, kadib doorasho la qabto. Marka sidii aan taas u sugeynay, waxaa dhacday xalay in guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonkii oo shalayba waraaqihii la sawiray lagu doortay inay dhammaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefoon soo qaato. Marka heshiiskii waa nogala baxay. Saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay, sababta oo doorasho ma aha haddiiba waraaqdii lagu codaynaa lasoo sawiraayo, doorasho ma aha. Dadka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed inaan wax u hosaasino waxaan annaga aaminsaneyn, dimuqraadiyadna aanan ahayn, annagana aanan qaadi karin, inaan ku hosaasino ma rabin. Annaga wax badanoo samiraan soo marnay, waa rabnay runtii doorashadaas si kastoo ay tahay. Wax bani aadan sameeyey ma dhamma, wax dhan ma raadinayni, laakiin xoogaa wax uun la qaadan karo oo la difaaci karo inay meesha ka dhacaan. Laakiin waxaa dhacday in la yidhaahdo nin dooran dooro, in la doorto ma ogii, wax kaloo dalkan ka dhici kara male. Dadku hadday yeelayaan Ayagaa yeelaa, laakiin aniga u hoosaasin mayno. Laguma tartamin, tartanka ma dhicin. Hal maalina in la tartamo lama go'aansanin. Maalin walba anaga waana la aflagaadeynaya, waxaana lahaa ma tartami doonaan, maalin walba beriyay baxayaan, ma tartami doonaan. Waxayna ahayd oon ogaanay maanta last minute-ka wax bani aadanka qaadan karin in inta nagula sameeyo markaas la yidhaahdo inaana tartamayna, saas ahayd. Marka anaga inaan tartanno, haddii aan wax helnan ummaddaas aan u adeegno, haddaan wax weynan aan ummaddaas ninkii markaa tartanka ku guulaysto inaan aan samayn. Wax badanaa nagula soo sameeyey. Natiijadii codadka in la jijimeeyo 3 beri la haystay socotay. Annagaa uga cod badnayn, annagaan uga cod yaraanay. Laakiin mar haddii ay jirtay meel u dambaysa oo doorasho sanduuq la dhigaayo oo dhalaa oo la wada arkaayo, haddii ay loo socdo, anaga waxaan rabnay intaan dagaal iyo meel ka geli lahayn meel dhexe aanan ma dadkayga niyo jebin lahayn, doorashadii qofkii codka iyo dimuqraadiyadii aan halayn lahayn. Waxaan goosanay meesha u dambaysa inaan la gaarno, meeshan inaana la ogoleyn waanana tusay, waana aragnay. Marka saas darteed wax doorashaa oo hadda meeshaas ka socdo ama wax doorashaa meeshaas ka dhacay ama wax doorashaa loogu talagalay in laga rido ma jirto. Marka saas darteed annaga guddigii heshiiska ay nala galeen hataa way noo quuri waayeen inayna yidhaahdaan culeyskaasaa nagu yimide, sidaan u daaweynaa. Hataa intaas waa noo quuri waayey saaka. Haddiina la dhihi lahaa war shalay waxaan ku heshiinay, warqaddii aan soo saarnay, culeys kalaa nagu yimid. Anaga waa ogeyn meesha inuu culeys jiro, guddoomiye barlamaan oo sii haya ah oo musharax ah aad joogo, waxaase asiga rabin in lala samaynayn waa ogeyn, asigana in lala tartamaysan ogeyn anaga waa ogeyn. Laakiin waxaan sugaynay inuu inta nagula soo noqdo la yidhahdo hataa at least wixii shalay lagu ballamay waxaas iyo waxaasaa naga hor yimid, sideen wax u xalinaa? Annaga dadkan iyo dalkan dhibaato uma rabno. Waxaan rabnay in dadkan si deganaasho ah wax allaale waxay dalkan meelo dhibaato badanna haysato. Magaaladan afarteena koon wax ka jira waa la ogyahay, dhib iyo qaxar iyo wixii ka jiro, kala duwanaansho aragtida ah, dhibaatada ah, khilaafaadka wixii jira kulligood waa la ogyahay. Waxaa yimid dad aana u turaynin oo waxaas aana dantooda ahayn. Marka aad aad u mahadsantihiin. Annaga dadka uma hoosaasinayno. Wax doorashaa meeshaas ka dhacay iyo wax doorashaa meesha ka socda ma jiraan. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.